Mas-uuliyiin ka tirsan guddiga gurmadka qaranka ayaa ka hadlay deeqa lacageed oo kasoo gaaray jaaliyadda Soomaalida ee ku nool waddankaasi Norway, taasoo ay ugu talagaleen inay ku caawiyaan shacabka Soomaaliyeed oo ay dhibaatadu kasoo gaartay qaraxii 14-kii bishii lasoo dhaafay ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, guddiga gurmadka qaranka ayaa waxay deeqa lacageed u qeybiyeen caruurtii ku agoontoowday qaraxii Zoobe, waxaana dadka deeqdaasi lacageed ay u qeybiyeen ay gaarayeen 58 qoys. Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka mid ah guddiga gurmadka qaranka iyo sidoo kale Maxamed Axmed Tigey oo guddigaasi qeyb ka ah ayaa sharxaad ka bixiyey tirada qoysaska ay u qeybiyeen intay leeyihiin, waxayna sheegeen in dhowaan ay soo gabagabeyn doonaan wejiga koowaad ee gurmadka. Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in aysan kaafin karin nolosha dadka ku dhibaatoobay qaraxii Zoobe, islamarkaana waxa uu sheegay inay ka sugayaan ganacsatada iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed in gurmad bini-aadinimo dheeraada ay soo gaarsiiyaan guddiga.
Waxaanu isugu nimid halkan hawshii caadiga ahayd ee guddiga taakulaynta ee gurmadka qaranka. Hawshaasna waxaa halkan maanta aynu rabnaa inaynu ku siino 50 iyo muxuu ahay 8 qoys oo dadkii soo harharay oo magacyadoodu qaldamay ama meel kale ka yimid oo maaragta aan awal hore loo ogeyn, dadkaas ayaan maanta wax siinaynaa. Hawshii marka gurmadku waxa weeyaan waa dabayaaqo. Waxaa haddii la yidhaahdo bilaabaynaa hawshii kale ee muxuu ahay soo kabashada ahayd.
Maanta 161 qoys oo ilaa iyo 160 qof ka kooban ayaa wax la siinayaa. Waxay isugu jiraan dhimasho iyo dhaawac iyo agoon, dad dhintay oo wax la siinayo lacagtii ugu horreysay oo dabshidashada ahayd, dad dhaawac ah oo lacagtii ugu horreysay oo dabshidashada ahayd la siinayo, iyo agoon carruura oo 6 bilood oo agoonkiiba aan qaangaarin uu leeyahay $50 la siinayo. Dhowaan waxaa dhammaanaysa marka, sida hadda guddoomiyuhu idiin sheegay, wejigii koowaad oo dadka oo dhan agoomaha iyo waxaas markay dhammaadaanna dadkii waratada ahaa iyo gedisleydii yaryaraa waxoodii waa la siiyey. Dadkii albaabalayda ahaa oo ganacsatada meesha ahaa in iyadana loo cawil celiyo oo waxuun ay kusoo kabtaan la siiyo. Intaa kadib waxaanu rajaynaynaa inay hawshaanu si sharaf leh kusoo gabagabowdo.
Abdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabiri, telefishinka Somali News, Muqdisho.